Ayuha alaxiba, bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho. Bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win-win situation waxay yidhaahdaan, meel dhexe in la isugu yimaado, adna aad guulaysato, adna aan guulaysto, nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirinee la heshiiyo, maa'il wajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo, waa sulxigaa keena. Bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa, wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo. Waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo Shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan. Shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabka Yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka mid oo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah, marka wax kasta wuu dili jiray. Waxaa la yidhi, war ninkan saynu isaga qabannaa? Waxaa la yidhi, ninka kan xooggiisu timuhu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro. Aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo, aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro. Markaa ninkii wuu tamar beelay. Waxay yidhahdeen, haddaba yuu inagu soo kicine, indhaha laga rido, kiniisadda ha lagu xidho. Intay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen. Isbuuc walbana marbaa timaha laga xiiraa. Maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay. Dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay. Maalin axadoo dee la isugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeen, wixiiba wuu ku dumiyey. Laakiin hadda isna waa ku dhintay, waxba ma faa'iideyn. Waxay yidhaahdaan, calaya wa calayk, aniga iyo adigaba waa ha la isla dhinto. Dadka badh baa in laysku madho xal mooda, in laysku madho oo adna dhimo anna aan dhinto, khalaas, reeruu ha madhaan, dowladu ha madhaan, cid waliba ha madhato. Waa caqliga ugu liita kaasina, waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco. Dadku markay isqabtaan saddex heer mid unbay maraan: in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho, altanaasul can alxuquuq, oo waa maxay? Waa waxaa la yidhahdaa cafwiga, inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo, inuu ka tanaasulo. Ma ahee in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto, oo kaasina wuxuunbuu ku suurtogelayaa qadaaga in la tago, in Ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo, cidda kalena la ydhaha halkaa ka bax. Labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa, xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaq oo dhan inaad ka wada daadegta, meel u dhaxaysaa jirta. Waa meesha la yidhahda islaaxu daati albayn aw isulx. Waa compromise, waa adna wax ka taganaan wax ka tago, labadeennuba aan guulaysanno, meel dhexaan isugu nimaadno. Kii cafwiga taamka ana ma aha wax ka midaad cafwiday, laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin. Kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha. Waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan leh uu isku hayo, waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha, dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha. Haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayay murankooda lagu kor yeelo, dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo, ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaanba ha isku hayaane, in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo. Sulxiga alimaam Ibnu Xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahy sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa. Waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyahy, gaal iyo muslim in la heshiisiinayo, ama guri in la heshiisiinayo, islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo, sulxu bayna zawjayn, ama imaamka muslimka ah iyo fiqa baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo, dowlad iyo jabhad, dowladdii sharciga ahayd shareecadu oggolayd iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin. Sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat, in qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo, dilkii lagaa daayo maga lagaa qaato, waa nooc min sulxiga ka mid a. Gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo.
Maal uu ku beddesho. Waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh, ee waddooyin leh, ee baabkaa leh, nisaaca in la dhammeeyo. Haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya. Ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan. Sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan. Sulxiga zawjeynka udhexeeya kitaabulqasmi wanushuus bay kaga hadlaan. Idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jiraa. Laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban, isagoo dhammaantiiya, in dadka la heshiisiiyo, ama gaal iyo muslim ha noqoto, ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto, ama oday iyo islaanta iyo ishaya ha noqdo, ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdile ha noqoto, dadka in heshiis laga dhex raadiya sulxigaas shareecadu wayna faraysaa. Majaalaadka iyo mayaadiintiisaasi waxaa ka mid a ka Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Waa kii guriga. Hadday haweenay ninkeeda inuu ka tago ama ka jeesto ama isla weyni ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Dhibi korkooda ma ahaan inay heshiiyaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inay heshiiyaan oo isu tanaasulaan oo waxyaabihii laysku hayay wax ka mid ah laysaga tanaasulo. Waxa laysaga tanaasulaya waa maxay? Waa bacd alxuquuq, waa xuquuqdii wax ka mida qofku inuu ka tanaasulo oo dabeetana meel dhexa la isugu yimaado. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahy: wasulxu khayr. Waar heshiiskaa khayrku ku jiraa baa Ilaahay yidhi. Haddana Ilaahay wuxuu sii daba dhigay: wa uxdirat alanfusu shux. Naftana bakhaylnimadaa lagu xaadiriyey baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa waxaygii, xaqaygii buu taagan yahay, laakiin waa mansilo loo baahanya inaad ka korto. Qofku markuu garaad iyo caqli yeesho ayuu waa waxayagii un haddaad taagnaato, waa beertaydii, waa dhulkaygii, waa waddankaygii, waa dowladnimadii, waa waxaygii un haddaad taagnaato, way adag tahay inaad bini aadamku heshiisaan. Laakiin nooc min atanaasulaat, bini aadamku inuu isu dhimriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay nafta bini aadamka asalkeeda waxaa ah wa uxdirat ilanfusu shuxa, bakhaylnimada iyo shaxiixnimada iyo waa waxaygiidu way ku xaadirsantay. Laakiin maxaa la yidhi? Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaa ixsaan samaysaan, ixsaanku waa atanaasul can bacdi alxuquuq, cadaaladuna waa inaad waxaaga hesho. Haddaad ixsaan samaysaan oo Alla ka cabsataan, Ilaahay waxaa samaynaysaan waa arkaya. Idan waxaa la leeyahay guryuhu qaanuun haddii la yidhaahdo ha lagu dhiso keliya dhismiba maayaan. Hadday islaantuna tidhahdo waxaan xaq u leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, odayguna yidhahdo waxaan xuquuq leey oo dhan weyn halkaa la dhigaa, labadaasi wada noolaan maayaan, gurigaasi wuu dumayaa. Gurigu muxuu ku dhisan yahay? Attanaasul. Odayguna waxyaabaha qaarkood inuu indhaha ka laabto, faa'iidooyin badan oo kaleu ilan ku qabaaye. Islaantuna waxyaabaha qaarkood inay indhaha ka laabato, faa'iidooyin badan oo kale ayay ku qabtaaye. Laakiin hadduu qof waliba yidhahdo waxaygii, waxaygii, waxaygii soo taago, waa adkaanaysaa. Idan sulxigu Ilaahay wuxuu ina leeyahay war inaa islaax dhexdiinna raadisaan dhibi kuma jirta baa Ilaahay leeyahay. Sulxigaana khayrku ku jiraa baa Ilaahay leeyahay. Sulxiga ayaa khayrku ku jira. Falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa wain tuslixuu watattaquu faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo dhaqaaqay, dabeetana gurigii inantiisii u yimi Faatima. Markaasuu Cali ka waayey. Cali xagguu qabtay baa la yidhi. Ayna ibnu cammik? Waxay tidhi de waa isqabanayo, intuu cadhooday buu dudo uu iska tegey. Mid buu yidhi war bal Cali ii raadi. Cali baa la soo raadiyo, masaajidka isagoo iska hurdaa la helay. Qum ya Aba Turaab, waa markuu naanaystaa nebigu u bixinayay. Aba Turaabow, meesha ka kaco. Waa dhex galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa afraadda iyo jamaacaadka iyo kooxaha iyo cid kastaba in la dhexdhexaadiyo. Bini aadamku isqabashadiisu wuxuu shalay ka tegey buu maanta dib u go'daayoo isku qabtaa. Bal u fiirso saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa dadka dadkii u khayr badnaa. Ilaahay dartii bay dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo waxoodiiba ugu hijroodeen. Socaynkaa maaha? Hijrada waxay u galeen ee Madiine u qabteen.
Oo xoolahoodii iyo waxoodiiba uga tageen Ilaahay dartii. Laakiin dagaalkii ugu horreeyey markay galeen, waxoogaagii khaniimadee lasoo helay muran baa ka dhacay. De waa nimankii shalayto Ilaahay dartii uga yimi, waxay xoolo iyo haysteen oo dhan iyo dhulkoodiiba oo Ilaahay dartii u hijrooday iyo diinkooda inay ilaashadaan, ayaa dagaalkii Beder markii la galay waxoogaa xoolaa lasoo helay ayuunbaaba qaybteedii muran ka dhacay. Dadkii saddex qaybood bay u qaybsameenoo markii gaalada la jabiyey, qole nebigay ku hadho way ilaalisay calayhi salaatu wasalaam, qolana gaaladii jabtay dabada kaga dhacdo way sii eryatay, qolana wixii gaaladu tuuraysay iyo xoolihii bay soo ururisay. Dabeetana qolana waxay dhahdeen, de annagaa intan urursannay oo qaadannay. Qolana waxay dhahdeen, war maydaan urursateene, gaaladaanu inaba ku daba jirnaye, waa qaadan kari lahayn xoola urursi haddaanu doonayno. Qaarna waxay dhaheen, nebigaanu ilaalinay calayhi salaatu wasalaam. Murankaasaa yimi. Ilaahay murankaa yare bilaabmay buu Qur'aanka soo dejiyey. Wixii ay acmaal wanaagsan sameeyeen oo dhan iyo raganimaday geysteen, ilaa maalintaa waa nimankii Ilaahay uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, reer Beder, Ilaahay baa taalacdo oo yidhi, ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, Ilahay baa dembigiinna dhaafaya. Yacnii nimanka mansiladaa la gaadhsiiyey, wixii ay wacdara dhigeen intaan Rabbi ka warramin, tan baa loogu horraysiiyey wax looga warramo. Fii suurati Alanfaal maxaa lagu bilaabay? Aayadda 41aad ayaa lagaga warramayaa haniimada sida loo qaybsanayo. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin, waa aayadda 41aad. Laakiin aayadda koowaad maxay leedahay? Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin baa Ilaah yidhi. War fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa ah hagaajiya. Waatiicu allaha warasuulah, alla iyo rasuulba aqbala haddaad tihiin kuwa mu'miniina baa la yidhi. Intaa yare muranee soo dhex gashay ayaa Rabbi ugu horraysiiyey in loo islaaxiyo. Koox haddii la isqabto oo mararka qaarkood wax isku tuurtuur iyo dhibba ay gaadho, sidii Madiine gudaheeda ka dhacday, Ilahay Qur-aan buu soo dejiyey laleeyahy, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mid ah hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, sulxi ku dhex gala. Ilahay wuxuu ina leeyahay, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waar dadka mu'miniinta ahi waa walaalo. Waa walaalo kale lama odhan, waa walaalaa la yidhi, waa walaalo. Walaalku waa maxay macnihiisu? Walaalku waa ninkaad guushiisa ku faraxdo, guuldarradiisa ka naxdid, dhibtiisu ku dhibto, waxalkiisu uu wanaag kuu yihi. Walaalkaa caynkaasu ku yihi. Ninkaa walaalaatiina hooyihi aabba idin wada dhalay, wuxuu ku guulaystay kasta waad ku farxaysaa. Aqoon ha noqoto, cilmi ha noqoto, masab ha noqoto, waa ku farax gelinaysaa, waa walaalkaayoo guulaystay. Wixii dhib soo gaadhaana waa ku naxdin gelinaysa, waa ku warwar gelinaysa, wax allaaliya wixii dhib walaalkaa ku dhacaa, wax kastaba ha noqdaan. Idan Ilaahay wuxuu leeyay, war mu'miniintu waa walaala baa Ilaahay leeyahy. Axkaamtii walaalahee noocaa isu dareenka ahayd bay sitaan ee faaslixuu bayna akhawaykum, hadday dhibi ka dhex dhacdo hagaajiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo gaadhay war odhanaya reer Quba ayaa istuurtuuray oo isdilay oo dhagxan iyo waxbaa xaafadii isku tuureeno, waa la ismaagay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi, idhabuu bina nuslix baynahum, xadiiskii Bukhaari. Waarina dareeriya, ina dareeriya, aan hagaajin, aan soo islaaxinne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa islaaxu waa waxa qudhay Nebi Maxamed jamac ka reebay. Jamacii salaada iyo imaamnimadii wuu ka hadhay isagoo dad heshiisiinaya, ilaa iyo uu Bilaal markii dambe salaadu wakhtigeedii intuu dib u dhacay oo Abibakar u yimaado, yidhaahdo, war nebigii weynaya Abibakarowe, dadka ma tukanaysaa? Markaasuu Abibakarna yidhi, haa, haddii aad aqiinto. Wuu aqiimay. Salaaddii markay galeen iyagoo ku jira ayuu nebigu xagga dambe ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Waa salaaddu markaa nebigu Abibakar uu ku dhinac xidhan doono ee dadkuna ay u sanqadhayaan oo u tilmaamayaan inuu nebigii yimi. Abibakarna uu dib u guranayo, nebiguna uu rabo inuu tukiyo, laakiin uu diiday. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxay tilmaamaysaa heshiisiinta dadka iyo qiimaha ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira ayuu maqlay saxaabigii Kacb ibnu Maalik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray oo dayn isku haya masaajidka gudihiisa, oo uu leeyahy, waa lacagtii halkaa dhig, wakhtigii bay gaadhaye.
Uu kana leeyahy waxba ma hayo, oo dabeetana codkoodu kor noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo maradu dee masaajidka guryihiisuu meesha ku nabnaaye, maraduu iska soo fayday. Dabeetana Kacb ibnu Maalik buu u yeedhay. Kacab buu wuxuu ku yidhi, markuu u yeedhay, Kacab baa yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah, waa ateeca Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu gacantu wuxuu ugu tilmaamay arninka nuskada nuskada, yacni badh ka rid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. "Qad facaltu," buu yidhi, "waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow, nuska aad tidhi ka daa waan aqbalay." Kii kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum faaqdihi," waar kacoo soo gud baa lagu yidhi. Riwaayadka qaar baa sheegaa, xadiidka Bukhaari intaa isugu kooban yahay, inuu yaro warwareego uu yidhi ma haysta iyo waa kan war nebigu kama aqbalin, ma haysta iyo waxaas. War kac baa lagu yidhi, orodoo ninka lacagtiisa u keen. Markuu nebigu ku celceliyey, nebiguna hadduu saddex goor wax faro saxaabadu warka kumay soo celin jirin, ayuu iska baxay. Cumaamadii guntaday ayuu go'ii hoose furay, suuquu la tegay, yaa iibsaday buu yidhi. Marka kii hoosuu iibiyey. Islaam baa ku soo baxdo, war saxaabigii Nebi Maxamed maxaa ku dhacay? Waa loo sheegay. Go'a imisaad ku iibinaysaa? 4 dirham buu yidhi. Afartii bay ka siisatay. Go'agana qaado bay tidhi, afarta dirhamna qaado. Dabeetana isna afartii buu keenay oo ninkii nuska ka daayey intii baa goysay oo wuu keenay. Idan dayn baa laga heshiisiin karaa, oo guri baa la heshiisiin karaa, oo dagaal baa laga heshiisiin karaa, colaad baa lagu heshiisiin karaa, oo qadaaya siyaasiya ayaa Qur-aanku tilmaamaya baa laga heshiin karaa ama nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed, xadiidkii Abi Bakra oo membarka saaran baa Xasan ibnu Alcali oo yar, dee nebigu wuxuu geeriyoodayba Xasan isagoo 7 jira. Marka Xasan oo yar oo inan yaraba isa soo taagay nebigoo membarka taagan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam marna Xasan buu eegaa, marna dadkuu eegaa. Markii dambuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inankayga kani waa waayeel, waa oday, waa sayid, walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Waxaana la arkaa in Ilaahay ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah oo yacnii isdilayo ishaya in Ilaahay ku islaaxiyo. Dabcan dagaaladii muslimiinta dhex maray ee ka dhashay dilkii Cuthmaan, oo Cuthmaan dilkiisii markii la dilay, Caliy ibni Abi Taalib iyo Madiine qoladii joogtay waxay u degdegeen bal horta inay khilaafada islaamigaa oogaan oo kala dambayntii iyo dowladnimadii soo celiyaan. Qoladii Shaam joogtayna waxay kaga dhegtay nimankii Cusmaan dilay, waxa kale ha dambeeyaana horta qolada ha la qisaaso. Labadaa ra'yi ayaa muran ka dhacay, kadibna dagaallaa dhacay. Dagaalladaasi mudday socdeen. Cali sidii bay ku dhintay, niman khawaarijaa dilay. Xasan ibnu Alcaliyi baa lala beectamay, waa khaliifo muslim. Bale culammadu waxay yidhaahdaan xadiidkii halaatuunka sheegaya khaliifadu inay 30 sannadood ahaanayso, 6dii bilood ee Xasan baa buuxinaysa bay yidhahdaan oo ku soddonoobaya. Calaa kullin, waa khaliifatu lmuslimiin, waa kursigii ugu sarreeyey caalamulislaam oo dhan buu fadhiyaa, ciidanna wuu haystaa badan, waana khaliifadii xaqa ahaa, ciidan badanna wuu haystaa. Laakiin wuxuu aqbalay muslimiintu inay heshiisiiyaan oo dhiiggooda la badbaadiyo, kursiga ugu sarreeya inuu siisto, inuu aqbalo madaxweynenimada intuu isagu ka daadego, ninka ka soo hor jeeda oo aan xaq markaa u lahayn isagu kaga xaq lahaa inuu siiyo. Mucaawiya bnu Abi Sufyaan inuu yidhaahdo: "Adigu bal maamulka qabo, muslimiintu ha heshiiso, dhiiggooda ha joogsadaan." 5 sannadoodna muslimiintu isdilayeen, tuulo may furanin. Muslimiintii xoogga badnaa cahdigii Abibakar iyo Cuthmaan iyo caalamkaba dawakiyey, markay iyagu isku soo jeesteen tuulo may furanin shantii sannadood ay isdilayeen. Caamuljamaaca markii ka dambaysay ayay futuuxaadkii dib u bilaabmeen, markaasaa xooggii muslimiintu dib u soo baxay. Cidda isdishaa dee waa Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamay: "Fatafshaluu watadhaba riixukum." Waa inaad fashilayso oo aad jabaysid. Idan sulxigu wax kastu, war gaal baa lala heshiin karaa, muslim kale ka kaalay, gaal gaala ayaa sulxi lala geli karaa. Sulxu Xudaybiya, nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal buu la heshiiyey, gaaladii Maka ka saartay ee dagaalada ku qaadaysay ee dhibta badnayd.
Oo 21, 19 sannadood ay markaa muslimiinta ishayaan. Sulxul Xudaybiya waa sanadkii lixaad ee hijiriyada, 13 uu Maka joogay iyo lixdaa sannadood, 19 sano nimankii Nebi Maxamed la dagaalamayey oo Beder iyo Uxud iyo waxaasoo dagaali soo dhaceen, ayuu wuxuu aqbalay inuu sulxi la galo, inuu heshiis la galo, oo weliba uu ka tanaasulo xuquuqdiisii wax ka mid ah. Markii heshiiska la gelayey, waa kii Abujandal uu yimi oo silsilada ku xidhani, wuxuu aqbalay in la celiyo. Wuxuu aqbalay heshiiskii la qorayey inuu maxay, Muxamedun rasuulullah bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Bismi illahi araxmaan raxiim bay yidhahdeen, ma ogolin in lagu qoro. Ilaahay inuu raxmaan iyo raxiim yahay bay diidan yihin. Markaasuu nebigu yihi, kay doonayaan ugu qora, bismika allaahuma ugu qora. Markaasay yidhahdeen, Muxamedun rasuulullah ma ogolin, Maxamed binu Cabdillaahi ku qoro. Markaasuu yidhi, ugu qora. Markaasuu Cali xanaaqo u yidhi, waan qoraye, wallahi inaanan masaxaynin. Markaasuu nebigu yidhi, masax maba ka dhaartay inaanan masaxin, ma Maxamed Ilaahay rasuulkiisi baan ka masaxaya? Dabeetana nebigaa yidhi, aniga tus halkaad wax ku qortay. Waa tusoo, nebigaa masaxay. Idan tanaazal can bacdi alashyaa, sulxi baan ula galay suu heshiiska ula galo.